Waxaad moodaa.
Inta Habar Awal geynaysaa diyaar baa loo yey, ila bariiskuba wuu degdegay. Gaarigii bariiska lagu raray inanma waa lagu rari karayay mise waa la soo waayey?
Waxa weeye horta Liibaana, waxyaabo badan baa jira oo adduunka qarsoon, xeeladaha dagaalka waxyaabo badan oo ku hoos qarsoon baa jira, halkana laga sheegi karay.
Marka waxa qarsoodi baa ugu geyseen oo ciidamada dagaalamaya si qarsoon bay ugu jiraan ciidamadii belweynta Habar Awal oo aa ka dirteen Xarshin iyo Hargeysa iyo Gabiilay iyo deegaanada Ciise Muuse. Soo sidaa maaha?
War waxa weeye horta dee ciidankan dagaalamaya dhinaca ciidanka qaranku miyaan reer walbaaba ku jiray tan Habar Jeclo?
Anigu ta Habar Awal baa ka hadlaya. Beel ahaan baa u tirahdeen Habar Jeclo beel ahaan isu difaac, annaguna waanu imanaynaa. Beel ahaan baa bariis ugu geyseen, bariiska ciidanka qaran umaydaan geynin, beel ahaan baa u geyseen. Marka su-aasha meesha tale waxay maadaama colaaddii sii hurinaysaan, colaaddii inaad ka qayb qaadataan oo hiil dhaba tustaan miyaanay ahayn?
Waxa weeye niyo Liibaano, maanta nagu hadal hadalka halkiisaa lagu tiraa 7 cisho gudaheed baanu nimankaa u qabanay. Kelmad wanaagsanna waan ku hadalno. Anigu nabad baa meeshaa ka doonayna, waanu dagaalkiina waa dudeen, waa bedeshay. Nimankaa Habar Jeclaa niman aqoona maaha, keligoodna meel ma taagna. Wixii aan noo keentaan baanu ila qaadanaynaa.
Marka waayahay, 7 cisho dagaalkaasi maaha inay kartoonka bariiska mar horaa la raray. Maalintii bariiska la rarayay maxaa wiila loo rari waayey?
Waxaan ku Liibaano, anigu Ciise Muuse layidha, Ciise Muusaan ka hadlaya, dhegeyso. Nimankaas Sacad Musanay sidooda isku organize garaynayaan, deeqda ay walaalahood gaarsiiyeen madiiga u taallo weeye, waa u garteen dhaqaalaha iyo saanada waxa weeye.
Maxaa ninka Sacad Muuse ee Nuux Taani iyo Muuse Biixi uga hakranayaan ciidamada Somaliland inay ilaaliyaan deegaanada Habar Jeclo? Maaha inay duulaan noqdaan?
Hadalkaygaan ku bilaabay, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland cid walba oo degan xuduudaha Somaliland waajib bay ku tahay inay
Maya, taa kumaan diidin inay waajib ku tahay. Waajibka dastuurkaa qoray, taa dastuurkaa qoray, laakiin war taa dastuurka qoray caadi ii dhegeyso. Maxaa Nuux Taani uga hor taagan yihin? Muxuu Suldaan Xasan ugu baaqi waaye, belweynta Habar Awal ugu baaqi weydeen, maadaama ciidanka idinku gacanta ku haysaan, in ciidanku la wadageeyo deegaanada Habar Jeclo inay ilaaliyaan? Garxajisaga isku filanay.
Horta waxa weeye ciidanku waa ciidan karmid, xuduudaha Somaliland oo dhan baanu joogaa. Ciidanku wuu jabi karaa, waxa weeye waa la guulaysanaya, marna waa laga guulaysanayaa, laakiin waxaa kuli face.
Markaa ma ciidanku miyuu jabayo? Waxaad leedahay ciidankii ugu wada madhay oo nambarkaa yar oo lama geyn karo deegaanada Habar Jeclo.
War Habar Jecla haddaan ka shaqaynaba, laakiin waa arrin uguba hadday dhacday, hawsheedii baa lagu jiraa.
Anigu ciidankii baan kaala hadlayaa iminka, anigu ciidankii baan kaala hadlaya. 16,000 ee ciidani maye?
16,000 ciidan waa joogaan.
Haddii 16 Haddii 16,000 oo ciidani joogo, salaadiinta iyo beesha Ciise Muuse iyo Habar Awal maxay cod dheer ugu odhan waayeen 16,000 ee ciidana ha loo fasaxo inay ilaaliyaan deegaanada ay colaadu ka socoto beelweynta Habar Jeclo?
Xuduudahanay joogaan. Haddaan kuleen loo fasaxdo maaha, waajib bay ku tahay, maa loo fasaxdo maaha.
Adigu beesha ma xukuntide, odayaashii colaada ka hadlaayey maxay arrintaa ugu dari waayeen? Mise waxay durbaan kale oo beenay tumayeen? Maxay ugu dari waayeen Suldaan Xasan, guddida Habar Awal ee Hotel Mansoor, odayaashii Ciise Muuse maanta hadlayay, Suldaan Ayaanle, dhammaantoodba maxay Nuux Taani iyo Muuse Biixi ugu dhaliili waayeen 16,000 oo ciidan ah oo mas-uuliyadii ka saarantay deegaanada Habar Jeclo inay sugaan nabadgelyada oo peacekeeper noqdaan?
Horta waxa weeye Liibano, mar walba waanu ka hadalnay, mar horena waanu ka hadalnay. Taa maanta annagoo personal beela aanuga waxa weeye wadan qalayno ayay ku jirtaa, ma garan?
Kumay jirin maanta inay yidhaahdeen 16,000 oo ciidani nabad sugid ha ka noqdaan, amniga ilaaliya dagaalka u dhexeeya Dhulbahante iyo Habar Jeclo.
Waxaan kuli Liibano, ciidanka Habar Awal ma maamusho, Muuse Biixi baa maamula, Muuse Biixi.
Habar Awal maxay u dalban weyday dowladda? Hiilkay ka mid tahay. Eeg eeg, iminka idinku waxaad tirahdeen waanu soo fadhiisano, odayaal Ciise Muusaan soo fadhiistay, waa hiilinayseen. Anigu hiilka waxaan u arkaa in ciidanka Somaliland nabadgelyada sugaan muwaadiniinta. Adigu haddaad hiilinaysay, maxay odayaasha Habar Awal u odhan waayeen 16,000 ee ciidana Habar Jeclo ay fadhiiso midh ha qabanin, 16,000 ee ciidana oo cid waliba ku jirto ilaa Gadabuursi ha ilaaliyaan nabadgelyada, duulaanka Laascaanoodna ha joojiyaan?
Horta waxa weeye Liibano, anigu taimka anaa kula qaba in waxa weeye Habar Jeclo inay Somaliland.
Anigu adiga kumaan weydiinin odayaashu maxay u odhan waayeen mise munaafaqad bay wadeen. Anigu odayaashii baan ku weydiiyey, maxay u odhan waayeen mise hadalkoodu munaafaqad buu ahaa?
Waxa weeye hadal munaafaqadii ma jira. Annagu ciidankan qarankaba intaanu ka baxnay, beersununa reerkaanu nahay, reerkan bay la dhasheen.
Haddaba de haya, idinkaa ugu dhow ninka haystaa waa nin Habarawala, Nuuxtaanina waa haystaa. Ma kelmaddaa odhan anigu sawnigan leh in ciidanku ilaaliyo amniga beelaha, uu nabadgelyada kala ilaaliyo, mas-uuliyad baa dowladda ka saaran beelihiis haysta inay kala qabato. Beesha kale Soomaaliya calankeeda seetaa, marka inay xadka ilaaliso weeye. Haddii lagu soo duulo markaa dadweyne u arko.
Horta waxa weeye, Liibano, aniga eeg, aniga dhegeyso, ana su-aala weydiin reer Somali anigoo iminka ah baan ku leeyahay. Waxa weeye ciidamada qaranka Somaliland inay ilaaliyaan reeraha Somaliland degan iyo xuduudahaba, iyagay waajibkooda tahay, laakiin
Waajibkaa maxaa loo gabay? Waajibkaa markaa maxaa loo gabay? Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan, waajibkaa maxaa loo gabay? Adiga iyo aniguba waynu isla waafaqnay inay waajib tahay.
Laba waxa weeye, waajibkaa waxaa loo gabay Somaliland oo dhan bay u taallaa, Habara Walna beel Somaliland ka mid.
Waajibkaa yaa gabay? Sow muu gabin Muuse Biixi iyo Nuux Taani?
Muuse Biixi iyo Nuux Taani ayaad kula xisaabtamaysaa waajibka, laakiin arrin annaga personal.
Waay, laakiin waad igu waafaqday waajibkaas inay ogaan u diidan yihiin Muuse Biixi iyo Nuux Taani.
Waar waxa weeye, waxyaabo badan baa inaga qaldan, system badan.
Aniga innaga inagama qaldanaa. Innaga iyo adigu, aniga iyo inagu, anigu dalka ma xukumo, waxba igama qaldanaa. Anigu Nuux Taani mehi, wasiirka maaliyadda mehi, maxkamadda sare mehi, madaxweyne mehi, 33 sano dowlad maan arag. Sidee markaa qaladka adigu aad leedahay uu adeerkaa Muuse Biixi leeyahay iyo xadhkaha uu adeerkaa Cigaal ka tegey, adiga iyo aniga aanu qalad u wada qaadanaa? Gaalada dadka u wada qaybisay miyaynu isqabnay? Guriga loo kala qaybiyaa la yidhahdaa waa la wada leediine, kuu doonaa soo shaqeeye. Aakhira miyaynu wada yeelanayna aniga iyo Muuse Biixi dadku Laascaanood ku laayay? Su-aashan ku weydiinaya markaa waxa weeye, waad waafaqsantay in Muuse Biixi iyo Nuux Taani ogaan u samaynayaan inaan Habar Jeclo deegaanadeeda mas-uuliyadii dowladda ka saarnayn? Taa waad waafaqsantay, soo maa?
Waxa weeye, Muuse Biixi iyo Nuux Taani Somaliland ayay u dhexeeyaan, annagana waxa weeye haybhaybin bay naga soo jeedaan. Waxay qaldaanna iyagay ka qaldan.
Anigu taa kuma weli istifaacid baad ku jirtaa. Anigu su-aashaan ku weydiiyey waad order, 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 order. Markaad su-aasha dhegaysataa jawaabta fahmaysaa. Adiga iyo anigu waxaynu isku waafaqnay in Muuse Biixi iyo Nuux Taani ogaan iyo ulakas beesha Habar Jeclo uga ilaalinayaan ciidamadii Somaliland inay deegaanadooda ilaaliyaan.
Waxa weeye, Liibaanow, aniga iyo adigu arrintaa waxaan isku waafaqnay ma jirta. Waxaan kuri Muuse Biixi iyo Nuux Taani khaladka siyaasiga iyaga ka yimaada iyagu gooni ku yahay aniga.
Waa yahay. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi iyo Nuux Taani inay ogaan arrintaa u samayn waayeen. Adigu maxaad ka aaminsantahay inay arrintaa u samayn waayeen?
Muuse Biixi iyo Nuux Taani dalka keligood ma lehe. Wixii ka qaldan adeeradaabaa la fadhiyo, Habar Jeclaa la fadhiyo, Arab baa la farka ku.
Jahaya janaraalka ciidanka le anagu aan ka hadlaya waa adigu yidhi waa dowladoo dadka u siman. Janaraalka ciidanku waa nin Jibriil Abokore Nuux Taana la yidhahdaa. Commander of chiefka iyo madaxweynaha la sheegayaana waa Muuse Biixi, waa nin reer Samatara. Labadaa nin baan ka hadlaya oo mas-uuliyadda ciidan iyagu saaran tahay. Wasiirka maaliyadda lacagta hayaana waa waxa weeye Sacad Cali Shire. Markaa lacagtii, ciidankii, hubkii, dirayskii iyo commanderkii iyo taliyihii baan ka hadlaya, saddexdaa.
Waxa weeye, Liibanow, saddexdaba eeg beel. Aniga haddaad i leedahay nimankaas aday beel kula yihiin oo adaad mas-uul.
Waayo, waad mahadsantay. Anigu beesha kamaan hadlaynine, waxaad diidantuun inay ogaan u diidan yihiin labadaa nini oo ay ku eegayaan beelweynta Habar Jeclo iyo ciyaalkooda macawislayda ah in ay aanay mas-uuliyadi ka saarnayn Habar Jeclo. Waa intaasubaad qaranaysaa.
Waayo, mid baan haddaba kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Aniga maanta odayaashayda hadlay Ciise Muuse waajibkooda oo ay halkaa hadlaynin.
Anigu beel kamaan hadlayn iyo aragtideeda iyo beriiskeeda iyo makaroonaheeda. Anigu been mikrofoonkeeda iyo beriiskeeda kamaan hadlaynin. Beeluhu iyagaa xaqu leh, tii makaroona bixinaysa iyo tii misir bixinaysa. Laakiin su-aasha aynu ka hadlaynay waxay ahayd 16,000 oo ciidana sow lagama hagran beesha Habar Jeclo, ha ama maya?
Waxaan kuri 16,000-kan ciidan waynu isku waafaqnay inay tahay inay ilaaliyaan.
Inay tahay maaha. Waar anigu su-aasha ku weydiinaya ka jawaab. Ma laga waa laga hagraday beesha Habar Jeclo 16,000 oo ciidana, sax mise qalad?
Waxaan kuri laakiin anagu waajibkaygii.
Adigu adiga beeshiina kumaan weydiina, dowladdii baan ka hadlaya. Waa markii u dambaysaan ku weydiinayo. Waa laga hagraday beesha Habar Jeclo 16,000 oo ciidana oo aan anigu cashuurteeda bixiyo, adna aad bixiso, iyaguna bixiyaan, in lagu ilaaliyo nabadgelyada deegaanada Habar Jeclo, ha ama maya?
Farsamo, adeer, farsamo xumada.
Dee bes, haddaba orad farsamada uga sheekay, adaa doortee. Waa farsamo xumuu ku leeyahy. Ogaan iyo munaafaqad baa looga hagraday si loo yidhahdo Garxajis baa dagaal colaada u diiday, arrin kalena diiday. Habar Awal baa diiday inay miisaaniyadda shubto lacagta 16,000.
Habarawal baa diiday 8000 oo caaglayaala inay ciidan saxa u beddesho. Habarawal baa wanjashay 400 oo wiil iyo Faysal Cabdi Bootaan. Habarawal baa dalka kala dirto, heshiiskii Cali Khaliif Galaydh ee Siiraanya saxeexay diiday. Habarawal baa xuduudda dalka soo gaabisay. Habarawal baa uga baxday beelweynta Habar Jeclo. Habarawal baa dhiigga Habar Jeclo ilaa yaalaankan daawanaysa inuu daato. Habarawal baa xilif iyo hay'adda barakaca bariis dhacay ka soo gurtay. Habarawal oo weliba muxuu yidhi Ciise Muuse, oo muxuu yidhi Maxamed Ciise, oo Cali Saahid ka cadhaysan ku xumaynaysa Garxajis baray. Munaafaqada iyo nifaaqa lagu sheegayaa taa weeye. Haddii qabiil mas-uuliyad qaadanayo, taa weeye. Garxajis oo 33 sanno hubka dhigis laga samaynayey, dowlad walbana la isugu tago, la diiday inuu taladiiyo gacanta ku qabto, adduunkana Daarood kala heshiisa, sideedda Isaaqna kursiga ka ilaalinaya, in Daarood la yidhaa dab kula qabo, xidka ugu dheeriyeyna ugu dheeriyey, idinkaa mas-uuliyadda loo dekada cunaa. Edadaa Cadar baa lacagtii ciidankii dagaalami lahaa. Edadaa Cadar weeye, ayayda Caasho weeye, walaalkaaga yare Induneeshiya wax ku baranaya weeye, ka masterta ku diyaarinaya Bangaladesh weeye. Ciidanka la sheegaya waa lacagta Bakistan lagu cuno ee Induneeshiya iyo Maleeshiya ah ku cuntaan. Kuwii nafiisaha ku sugaya Jakarta ayaa loo diraa lacagta ciidanka la sheegayo. Lacagta ciidanka la sheegaya beeraa siisataan, xoole dhaqanta beeraley baa ka dhigataan. 16,000 oo ciidana oo beena Faysal Cabdi Bootaan u sheegteen inay xerooyinka kale ugu kala jiraan oo safgeliseen. Waa fahanteen? Oo tiri ciidan qaran baa dagaalamaya. Markii dambena waxaa tiri hombro Habar Jeclo ay dagaalka iska qabo, oo tiri Garxajisna dagaalka ha gala, anaan kursiga Hargeysa ku qodayoon gacanta ku hayo. Mas-uuliyadda Habara walbaa leh. Maxamed Ciisena Cali Saahid arrinta ka socota ayuu mikrofoonkan u qabanayay inuu nifaaq iyo munaafaqad ka sheekeeyo. 300 oo oday oo munaafiqiina ayaa mikrofoon soo qabsaday oo colaadda Cali Saahid ka taagan ka hadlaya, caloosha Xirsi Cismaan ka soo dhex hadlaya. Habar Jeclooy, hiil baanu soo wadnaa. Haddaad hiil wadaan, buuraha ka soo daadega. Habeenka la dagaalamaya buuraha kortaanay. Waa taa Qorilugud, waa kaa deegaankii Habar Jeclo. Haddaad dagaalamaysaa iyo haddaad colaad ridaysaan dalkana, shalay tole Habar Jeclo iyo Arab iyo Garxajis baa ku sii daysan Siyaad Barre oo tiraaninta nool baa u talinaysa. 3 iyo 46 guri oo heerku waa tara kala qaadateen oo halkaa fadhiyay. Dirna baa guryaha ku qaybsanaysay. Muuse Biixina Laanqayrtu shidaal ku iibinaya. Haddii reer mas-uuliyad qaadanayo, qaranka idinkaa laydiin dhiibo. 25-kii August idinkaa soo cararay, colaadana idinkaa bilaabay. Ina Bile iyo Axmed Aakhirana ka wada shaqeeyey magaalada in dadka lagu laayo si muddo kordhin loo helo. Laascaanoodna lacag bay nagu joogtaa iska tagta tiri. Warsangelina horteed diray. Waxaan Habarawali dhigin cidi kama dhicin. Ma jecli qabiil inaan dhakada wax ka saaro, laakiin waxaanay Habarawal dhigin shacbigoodu mu wada dhigine, aanay siyaasiyiintooda iyo eliidkooda iyo salaadiintooda ka shaqaynin iyo guddida Mansoor, wallaahi inaanay dalka ka dhicin oo bilaahi inaanay dalka ka dhicin. Reer walbana idinkaa inta tuujisaan tuura. Arab oo xanaaqsan waa idinkii yidhi maxay sheegayaan shalay tole ugu dambaysay. Aniguna buurtii aan koray een kala dhex galay dekadiya madaxtooyada iyo ceelka Hargeyso layoon gubayo ayaa dib u joogsato, dastuurka dib u eegta. Waad fahantay? Habar Jeclana tan iyo aakhiro habeenka ay ku fahmaysa la garan maayo. Waad fahantay? Aniguse nin dulqaadkeeda labaanay qaskaa dalka ka wato, kartideeda nin labaanay qalalaasaha ay Habarawal dalka ka wato. Waa fahantay? Saakana Habar Jeclo beriis dhacay uma baahnee, ciidan bay u baahantay. Colaadda idinkaa hurinaye halkaa qabta. Anigu taceelef weyn baa nabad u fadhiya oon dhigaya, qayaad iyo Bahabar samaan dhigaynaa. Nabad bay wax ku jirtaa. Cigaal oon la dagaalamaan qoriga u dhiibay iyo midid iyo toorridan kula dagaalamayay oo nabad ka doorbida intaan dad ku laayay. Sideen Dhulbahante iyo Habar Jecle aanay heshiis u noqonayn? 6 bilood ba Habar Gidir iyo Habar Abgaal islaynayay. Habar Jecle colaadda idinkaa geliyey, iyaguna fudaydka ayay u fiirsan waayeen. Ilaa iyo alaankana fudaydkii bay ku jiraan iyo seeflaboodnimadii. Habar Jeclo iyadoo Habar Jeclaa ayaa soo kala dhex gasheen oy siyaasaddu xidilan kula darsadeen. Saakana waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Reer reer la siyaasadii ma jiro, reer reer u gurmanayaana ma jiro. Sulamada wiskeeday bartaa firigfirigta uga haysaa, biciida waa taa Ceelaf weyn ilaashanaysaa, qolana waa kuwa Burco fadhiya. 54 siyaasaa kala dhex gelisay, dhexdoodana caaqil bay isaga disheen, iyadoo guddida aanu samaysanay Habar Jeclaanu kaga dayanay, gurigay Habar Jecle leedayna Habar Jeclanimo aanu kaga dayanay. Adna halkaa fadhiday odhan jirtay qabyaalad Habar Jeclaa number one, isu jacayl iyo wanaag ay dhex fadhido.
Tuu ina Biixi Habar Jeclo u geystay, belweynta Habarawal u geysatay, halkaasaa la fadhiyey. Habeenkaa timaadeenna waxaad tirahdeen Habar Jecle waa tuug, Hargeysa kilaab bay xaday, ha laga daba tago. Halkan Siiraan yaa dhisay? Halkan Siiraan yaa dhisay? DP World wadaa lagaga tegayey. Markii la shaxaday daadkaa wada qaatay. 33 sannana dekadu waxay ku jirtaa koforna majoro hadday dhisnaataba. Bridge la maraana saaka Somaliland kuma yaallo. Haddii qabiil dalkan wax ka dhigay, beesha Habarawal ayaa burburka iyo halaaga iyo khasaaraha lacag ka doorbidatay. Maaha nacaybay dalka u qabto, lacag iyo noolaansho iyo qadow iyo sarif. Ilaa kiila ay doortay Habarawal ayaa nusbaloor daydeeya. Iska daa islaanta cadar iyo cibaado iyo caglayaasha meesha fadhiya. Ciidan Somaliland ima jabin, qadadii Habarawal baa jabtay oo toosh lagu qabta oo aan 6 sanno ka qaylinay. Ciidan dagaalamay ma jirin. Afartii oday ee gaboobay ee sanam ka soo hadhay ee aabartaa ku biilinaysana mid weliba idinka dul tegi waayaa ku dhintay meesha. Iyo 600 markay Habar Jeclo ciidan weyday, carruurtoodii reer Yonis ee Caynaba ka dhinteen baa dhintay oo qawracdeen. Qadadiinana u sadqayseen. Maaha qarannimo. Qaran xad baa la helaa. Siiraanya Lasqoray buu lugeynayay. Daahir Rayaalana dareeruu la hadlaayo, af buu kula hadlaayay, maaha qori soo gada buursiya. Haddaa maqlaysaa, waa sadqaysateen. Faaliyaha idiin sheegay inay qadadiinnu ku jirto 970 Habar Jecliy oo ciyaala oo reer Yoonis u badan Caynaba inaad ka gurataan si Hargeysa loogu noolaado. Dhiigga carruurta ayaa carruurtiinu biishataa, saddex mishaharna ay ku jirtaan. Waana taa derderan ilaa Habar Jeclo, iyadoo Musa Abubakar, Maxamed Abubakar, dagaal Daaro dir u ah, waana taa reerkayga ka hor joogo. 33 sano Garxajis baa la kala diray, Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yoonis. Halkaa markaan la soo fadhiistay, laba reer ma wada odhan karo war ka jooga Habar Jeclo. Tii reerkaygaan la daala dhacaya. Idoo maqasheen, waa sarrifateen. Habeenku dagaal dhacayna ciidan waa la waayey. Deetana Habar Jeclaa la heedho, shacabkaa qaraacdeen, beriis dhacay baa keenteen. Sacabka intaa qaraacdeen baa beriis dhacay keenteen. Raganimo waa taa. Qadada sidaa loo difaacana waa taqaanaa. 94-kii Cigaal dagaalka wuxuu ridayay lacagtana inuu kala bedesho, noloshana sameeyo. Burco intuu soo dhiibay kiish lacaga Saleebaan buu yidhi Burco ka bilow. Qadadiinaa ku jirtay. Maxaa idinku jira? Ma aakhira Ilahay jannada idinku siinay in kumanaan Xirsi Cismaana iyo Faarax Cabdilli Burco ku dhintaan? Maxaa idinku jiray? Lix inan baa eriboodka ku jiray. Maxaa idinku jiray? Isweydiiya. 33 sanay dowladdiinu ku dhisnaatay in Xirsi Cismaan iyo Faarax Cabdilla iskuma dhaan Burco. 20 inan oo dayda loo yaqaano Xaji Cabdiwaraaba idinku maqan yahay ayaa colaad ka dhacday eriboodka. Idinkaa sarriftay. Saakana waxaad tidhahdeen Laascaanood aynu sarrifanno, aynu Hadraawi sangubdilno, dowladda layno, qori samayno, 33 sannoo dambe aynu haysanne. Beentiinna weeye. Tuliibaan ogyu kursiga u fadhiyaana waa taa. Haddaa maqlaysaa, dhiiggiinna ayay colaaddu ku dhammaanaysaa. Qisaasun fiihi xayaatu lakum. Inuu Muuse dhinto oon Hargeysa ka bilaabo ayay colaadda dalku u dhammaanaysaa. Qisaaskana nolol baa ku jira, Ilaahay baana sheegay. Taan idinla dul taaganayna waa taa. Maaha Somaliland iyo Burco iyo Hargeysa iyo balaayadayda inaanu nahay. Waa fahamtay mal malaynaya. Bilaashna maxaanu reer ka hadli maayo, waa elite baan ka hadlaya. Idinkaa gubay Laascaanood. Sababtan fiitooda qayaxan ula dul taagnaa taasay ahayd. Dir iyo Daarow, digir iyo Mirifle, reeraan caashaqsan iyo reeraan eriyaya ma jirta. Qorshaha meesha yaallaan oga. Kursigaana idinka soo galay iyo qadada meesha taalla, 400 oo milyan iyo caalamku wuxuu bixiyo ayaa meeshan lagu cunaa. Ama munaafaqa tufa ama Garxajis baa eedleh oo argagixisaa oo Soomaali weyne oo faqasha oo marlixlaa oo qaabkaa doontaan u dhiga. Dir iyo daabac annagaa ah. Taa maqlaysaa? Saakana Habar Jeclaafka ugu rida. Cod idin siin mayno haddaydan dhimanin. Haddaa maqlaysaa, dadkii madaxtinimada doonaya markaa miyuu dhintaa? Dhiman mayno Habar Jeclo. Haddaad soo fartana haddaan u sheegaynaa. Iminkaan len walaal, dhiman mayno, waanu noolaanaynaa. Nolol bilaa kursi aan iskaga noolaanaynaa. Laakiin kursi la dhintay, dadkii la xukumi lahaa iyo kuwii dabaaldegi lahaa, madaxtooyada ku dabaaldegi lahaa way dhinteen. Waa fahanteen baan u malaynaya. Adigana ha dhiman baa ku le walaal. Ha dhimanin qadada Habarawal, ha u dhimanin. Waa tii Burcatu lamid ah. Ha u dhimanin qadada Habarawal. Xaq waxaad ugu leedahay miiska inaad qaraacato, tiraa 16,000 military service ayaa yaalla. Hadday dhinteenna waxaan ku qorayaa Caynaba. Laakiin inaad lagu yidhaahdo qurbaha ka soo gur lacag.
Gaari qabaaloo kharaabay kor ina yaroo macawis la suulamada weyne ha ordo, habeenna xagga ha la gubo, habeenna xaggan ha la gubo. Xaafadda Jigjiga yarna gaari Land Cruiser iyo safari swimming pool ha lagu dabaasho. You must be stupid inaad sidaa u fikirto. Habar Jeclo, nabad. Intaasaan idinku baaqayaa, nabad, naftiina badbaadiya. Iskuul ma lihidin, biyo ma lihidin, nolol ma lihidin. Dhulbahantana waxaa ka soo galay taatiina wuu la waayay, muddo kordhin heli maayo. Caawana hadday Burci go'ayso, muddo kordhin heli mayna. Liibaan oo reerkiisaba is haysataa. Orodoo iminka lacag u dhiibo Faarax Cabdille iyo Xirsi Cismaanki iyo shantii Burco colaad ka rid. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, buurteennii airportka iyo tii xisbigaynu isla hor taaganay, suma wallaahi waa riyaacaysaa sida Lascaanood iyo Habar Jeclo u dhimanaysa, Habar Garxajis iyo Hargeysa inta joogta iyo daantaasina isugu dhimanaysaa. Shalayna duleedka Hargeysaan fadhiyo, airportka waxaan u jirnay 6 saacadood, 180 kilomitirna saasaan u dhacaynay, 180 kilomitirna saasaan u dhacaynay. Anna waataan kula joogay xaafadda ina moogay, aan Hargeysa bartankeeda fadhiyey. Haddaan oday naga soo dhex gelinna, wallaahi Jigjiga yar baan kugu iman lahaa oo wallaahi beentay way dhammaatay. Beentaada weeye, beenaala weeye. War waxa meesha ka socdaa waa waxa. Salaamu calaykum, ha nagu furfurin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War waxa buugga iyo kitaabtooda ha nagu furfurina annaga eliidka yara xaaraanta ku shaqaysta ee dhiigga dadweynaha ka baxmushtaray, kolba oram u yeedhanaya ciddiya dheeraha. Oramadan iyo waxaan hiil maaha, waa faaliyayaashii dadka foorarinayey, waa kuwa ina Kaahin xidhxidhaa, waa kuwa Garxajiska xidhxidhaa. Dabrayaal baa la yidhaahdaa, cidiyo dheeraa la yidhahdaa. Waa Oromo waaweyn oo kiniisadaha oo shayaadiin caabuda oo qoryeysito, madaxtooyada lagu xareeya, way casheeyaano, way rogaan salana Lascaanood guba yandhasano jannalascanon jarasano yaxkahannabar jeclana sula madanow madaninow yendhasiindhasalasano sandhanow waa loo akrinaya, ha loo rogrogaa. War kitaabkaa loo rogaa, kitaabkaa loo rogaa. Abtirsin iyo sin iyo absi joona ma wadaagaane, kitaabkaa loo rogayaa, waa faaliyayaashoodii ilaa ina Cigaal baa lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello, may maqlaysaa, Liibanow?
Waan ku maqlayaa, soo dhawow.
Waan dhowahayo, in badan baan ku dhegeysanayay liveka, in badanna taleefonkaa kaa dhegeysanayay.
Waa qoloma?
Waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abukor.
Maxaa 16,000 oo ciidana laydinku keeni waayey Somaliland leedahay?
Waxa laygu keeni waayey waxa weeyaan siyaasad.
Haye.
Structurekii Somaliland ay dhisnay ee aan ku heshiinay wuxuu ahaa structure ka duwan structurekii kacaanka.
Haye.
Laakiin maanta structureka ciidanka iyo siyaasadda xukuumadda dalku waxa weeyaan mid la mida tii kacaanka.
Haye.
Dowladdii Siyaad Barre ciidan ka awood badan Geeska Afrika muu jirin.
Haye.
Wuxuu ku dambeeyey ciidankii Siyaad Barre ee awoodda lahaa ee tiknikada lahaa in ciidankii uu reero noqdo, saraakiishii reero noqdaan, hubkii ciidanka qarankuna reerihii qaybsadaan min koonfur ilaa waqooyi.
Haye.
Maantana ciidanka qaranka inoo dhisanay tubtiibuu hayaa. Taasaan taa kaga baxaya. Ciidanku wuxuu igu soo gurman waayey.
Haye.
Waxa weeyaan laba qadiyadood baa meesha yaalla.
Haye.
Midi waxa weeyaan colaadda iminka Habar Jeclo ee horta leh iyo Dhulbahante.
Haye.
Midina waxa weeyaan arrinka doorashada.
Haye.
Liibaanow, haddii nimanka siyaasiyiinta ah iyo qolada maxaafidka aada duraysaa aada iyagu siyaasadda iyo colaadda deegaanada Habar Jecle maanta ka taagan ay isdhexgeliyeen, ma aha inaad adiguna isdhexgeliso.
Anigu hal su-aalaan ku weydiinaya horta, hal su-aalaan ku weydiinaya. Hal
Ninka Habar Yoonis ee colaada iyo siyaasad iyo doorasho isdhexgeliya waa nagu gef. Waxa kale oo nagu gefo oo aad sheegtay, Liibaanow, oo hafara in colaad annaga nala geliyey haddaan Habar Jeclo nahnay. Habar Jeclo haddaan nahnay, maanta colaadaas ma wixii ciidanka qaranka ee tuutaha.